Hambalyo dadkii reer Somaliland, maasha Allah, waan idiin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Guulaynu sugaynay in ka badan dhowr iyo 30 sannadood ayaa caawa inoo soo hoyatay. Aad iyo aad baan u faraxsan caawa, farxadda lama soo koobi karo. Dabaaldegii baan ka qayb qaatay, dabaaldegii baan ku maqnaa. Reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, aqoonsiga dalkeeni lagu aqoonsaday oo dal ka mid a dalalka Soomaalida oo soo kordhay in lagu farxa rajaynayaa Ilaahay idankiisa. Waan idiin hambalyaynaya meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Dalkaygii iyo dadkaygii dabaaldega harara iga socda, suuqii Hargeysaan joogaa. Waxaan kuri waa dabaaldegaynaa, galabta waa dabaaldegnay, iminkana waa dabaaldegaynaa. Waxaan leenahay dalkii iyo dadkii waa nimcoobay oo ma garanaysaa in nimcaa dalkii ka dhacday, maasha Allah. Waar ma fahanteen? Dalkeennii in ka badan caawa farxadda xitaa hadli kari maayo, wallaahi bilaahi tallah. In ka badan dhowr iyo 30 sannadood oynu ictiraaf raadinaynay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa aad iyo aad baad mahadsantay madaxweyne, waa ku mahad celinaynaa. Mustaqbalkayagii iyo aayahayagii baad meel saartay madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantay madaxweyne. Thank you so much baan ku leeyahay madaxweyne, waa ku mahad celinaya madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maanta waxaan ka mid noqonay waddamada adduunka. Madaxweyne, mustaqbalkaygii dhallinyarnimo iyo kiilmahayagaad meel saartay madaxweyne. Ilaahay ku barakeeyo, abaalka waa ku haynaa, waqtigaa ku xusi doona. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inaad ku garab istaagtaan reer Somaliland ama dalkayga ama dalkeenna aqoonsiga iyo magaranaysaa midnimada aynu helnay ee dadkeeni iyo dalkeennii maanta aqoonsi yimi. Ilaahay baa mahad u sugnaata. Hadalka xitaa haddaan gagafo waad ka raalli ahaanaysan saaxiibayaal. Waddanka Israa'iil baa ku dhawaaqay maanta ictiraafka Somaliland. Maraykanka ku xiga, waxaa ku xigta haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah Abdullahi Karim Ethiopia, waxaa ku xigta Imaaraadka Carabta, waxaa ku xigay wadamo badan oo kale oo jidka kusoo jira. Emotional baana caawa, raalli baad ahaanaysaan de, caawa raalli baad ahaanaysaan. Emotional baan ahay. Dalkaygii iyo dadkaygii maantun baan dowlad joogaa, maantun baan dal Somaliland la dhahdaa adduunyada calam ku leh, adduunyada calam ku yeelanaya maanta ayuun baan helnay. Waxaan leeyahay Somaliland waxaan loo samrin lama helo. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay hambalyo, odayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo, dhammaantiin hambalyo leeyahay.